Horta idinka inaan idin sheego, waayo Waqooyi Bari waxay noqotay Muqdisho waxaa yimaada Waqooyi Bari wana way yimaadeen. Saraakiil badan oo waxaa timaada khubro ah, Laascaanoodna way soo gudbaan, laakiin TV-ga lagama sheego, lagama sheego. Marka shaqo badan baa taalla oo ku saabsan deegaanadaas, waana meelaha haddee Soomaalinimada iyo runtii qadiyadda Soomaaliya iyo arrimaha sakuuradka nabadgelyada gobolka Geeska Afrika lagaga shaqaynayo. Geeska Afrika baynu inagu mas-uul ka nahay. Waxa weeye Badda Cas iyo Baabalmandabka innagaa mas-uulka ah, waayo dad baaba doonaya inay iibsadaan meeshan oo dhan oo deriskoo dhan dab ku shidaan. Oo leeyahay waxba nagama gelin, deriskoo dhan waxay doonayaan inay dab ku shidaan. Sidaa la adligeed waa laga hortegayaa dadkaas, waa laga hortegay. Dowladahaasna waxay ballan qaadeen inay shaqadaa qayb ka yihiin. Marka halkaasay wax kala marayaan. Kollay warku idinkuma seegana. Waxaa laydinka rabaa aragtideeda iyo sidii aad uga madhan dhalin lahayd intaas. Marka khayr baan idiin rajaynaya, guliga gobonimo. De kolley wax badan oo intaas waa isaga kiin dulmaray. Wanaag badan baana soo socda, ilmaada reer, wanaag badan baan idiin ogay. Kuwa badan waxyaaba aan alla yaabo waxaa ka mid ah kuwa rajo waxay ka qabaan, rajo waxaasoo hadda aan idiin sheegay oo aan ognahay oo jooga ayaa kuwa waxay rajo ka qabaan oo leeyihiin way iska soo noqonayaan. War meeshaba annaga waa nala kala wareegayo, Turki iyo Sacuudi baaba qabsaday, maxaanu annaga gacanta noogu jira? Horta miyaad waalanta? Miyaad sixrantiin? Sidee u soo noqonaynaa? Dowlado waaweyn baaba meeshan degay, dadku magaasaad cabd oo idinka lacag haysta, dhaqaale leh. Askarta iyadii min 600 600 iyo 700 700 bay qaadanayaan, oo weliba daawo iyo dhakhaatiir iyo wax walba training leeyahay. Miyaad waalantiin horta? Way iska soo noqonayaan, waa idinkaa shubaye. Magaastaad cabtaan horta? Ma waagi waxaad aaminsan tihiin idinkiiba hadda gaajoonaya, dadkiina milyan xitaa wax ka yar qaata, sicir barar ku dhaca ma jirto. Annaga sicir barar xaggayaga kama dhicin. Lacag baana soo gasha, lacag tira badan baa deegaanka iyo timaada oo weliba meel walba naga soo gasha. Beenna ma waa naga maqli lahayd haddii lacag la'aan hayso. Marka islaamaha waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, waa halkiina Bootaane, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Annagu mana soo soconno, hawshayadana waanu haysanaa, dad ladan baanu nahay, guryo cadcad baanu dhisanaynaa, kuma jirno baan leenahay. Rajadaa aad qabtaan ma qabno, ma qabno. Annaguna Soomaaliya oo dhan baan rabnaa inaanu dib u qabanno, iyaguna waxay ka hadlayaan waska soo noqonaya. Waxaasa waa kaafiya kala dheeri, dadkuna isma yaqaanaan. Halkaasaan qodob kaa dhigay, ilmaadeerayaal. Shaqo waca baana socota, alxamdulilah, aad iyo aad inaadan absolute. Marka waa sidaa, ilmaadeer, waa sidaa ku talagala. Deegaanku horumar buu u jihaystay, horumar ballaadhan baa ka socda. Waxaa layna ka rabaa inaynu inagu qayb ka noqonno dadkeenna inteenna soo jeedana waaba la socotaay, waa update. Inta kalena dee waxa weeye ay runtii la update gareeyo oo loo shargareeyo oo qolalkeenna ay yimaadaan, saasaa qurux badan. Marka guuliyo gobonimo, khayr baan idiin rajeynaya, ilmaadeerayaal. Wixii waroo dambena dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Laakiin Waqooyi Bari runtii waad ogtihiin mashaariicda ugu ballaadhnayd oo ah saldhig caalamiya oo runtii waxa weeye internationala la wadaa, garoonka diyaaradaha la wadaa, shaqadaha gobol oo Jabuutida ka mata. Waqooyi Bari maanta haddaan wax u baahanay, telefoonka haddaan ugu dirno, wallahi waa noo soo imaanaya. Been idiin sheegi maayo. Maanta meel walba supporterku waa jira, meel walba supporterku waa jira, waayo waxa lala dagaalamaya waa, ma garanaysaa, enemy macnaha guud wey, wax guud oo lala dagaalamayo oo jiritaanka ummadda iyo cid walba duulaanku abaa jira oo ayaxa. Ayaxaas unbaa la rabaa dadka ku habsaday in laga kaxeeyo. Jabhadda kooxda Gacan Libaaxna xilli wacan baan aaminsanahay inay nimanka Carabta ah ay kala huleeleen hal wanaagsan. Waxa igu maqaala waan aad ugu qoslay, joornaal baa maanta wuxuu qoray wala TikTok, Twitterka ku qoraysaan arkay, magaca ugu badan oo hadda Hargeysa dadku ay kala baxaan waxaa la yidhi waa Netanyahu. Ilmahii dhashaba Netanyahu baa loo bixiya. Twitterkay ku qorantay, wakaa waa soo qaaday, waa idin tusayaa. Saasaa la leeyahay oo ku qoran. Qoladii Carabtaabaa wadata, iyagaa wata. Fuustooyin baa laysku siririixaya. Fuustana waa fuustatani waa dhaaftay, walaahi bilaahi. Ilmihii dhasha kuka halkaasu saaran yahay, ilmihii yaraa.
Wakaa magaca xitaa anigu ma aanan qoran. Wakaa page baan meel baan ka soo qaaday, extra baan ka soo qaaday. Waa dad hadda ka war qoladii Carabtaa wadata, waxay leeyihiin magaca ugu loogu jeceliya waa kaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Halkaasaa la isla maraya. Marka ilmaade rayaal howluhu waa badan yihiin. Waan qoslay anugu, waan qoslay anugu. Wakaa waa ku qoranta ilmaada, eeg, wakaa 2026 ma aragtaan miya? Ya wakaa ilmaha ugu caansan oo hadda populationka waxa weye loo bixiyo. Ma ilmihii wiilkii dhashaba waa loo bixiyaa baa lagu leeyahay. Waa naar, naar waa dhaaftay niyo baasho yaa. Halkaasaa laysla maraya. Fuusto way dhaaftay, booyad weyn baa laysku riixaya. Qoladii Carabta aan ahayd runtii, Khaliijka iyo dhulkan iyo dowladihii Carabta iyo kuwii Islaamka iyo kuwii beriga dhex degan iyo war ma leh. Iyagu halkan ay waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay, serious. Marka siyaasadahaas oo dhan baa socda, waa waxyaabaha layska gudbiyey, waa blackmailiyada, ma garanaysa. Mar haddii dadkani maxaa keenay marka dadkan dadka waxa ka gudbinaya waa kooxdii koofiya duubta ahayd ayaa waxaa ka gudbinaysa. Waayo ayaa nimankan u galay. Nimankan waxay rabaan in la go'doomiyo, la weeraro, ay yidhahdaan noo soo gurmada iyo waxaas iyagu rabaan. Iyaga inay dependent ku ahaataan bay rabaan. Ma fahmaysaan miya? Hadday rabaan caawa iyagii baa soo weeraraya si ay dadkan, magaranaysa, u cabsigeliyaan oo yidhaahdaan waa kan iyo ma fahmaysaan? Marka nimankani hawlahooda iska badan, hawlahooda cid ay saaxiibka leeyihiin bay nimankani galaanba weeraraan si ay macnaha uga dhigaan iyaga in loo baahan yahay. Naqshadahan way yaqaanaan. Marka halkaasaa waxa laysla marayaa, ilmaadarayaal. Waxani waa fuusta, waa dhaaftay, booyad weyn wey. Marka waana runtii waxay kutusaa labadii gabdhood oo Hargeysa maalin dhowd ka hadlayay lahaa, waxaan doonaynaa in jaamacadaha naloogu dhigo taariikhahooda. De waa tii Aljaziira xitaa qaadatay, meel aan lagu hadalhayn male. Bal ka warran, ilaaban kuu dhahay, dad muslimiin halkaa degan waxaana iyagaa keenay. Dadkani qalbaday ka jiran yihiin, dad caadiya maaha. Intooda badan waa waalan yihiin oo tiifiye waalana way leeyihiin. Qof baa gidaar taagayo, mid xanuunsanayo, muxuu ahaa odaygii shaar oo miidhana baa jooga oo iska hadlaya. Shaar hadda ma qof weyn oo asaasaqa weeye, masaajidka xitaa inuu galo maahayn, xaafad in lagu hayahay ahaan ku dhaarta ma ahayn qof caadi, maskaxdiisu mentality caadi ma. Shaar oo miidhan dad baa hadda xildhibaan u haysta, ka war oo ninkaa waalan. Dadka marka isagaa ugu miyirsan baa isagaa ugu miyir qabsan baa isdhahaysaa mararka qaar. Shaar ninku meeshu miyirka u qabo ka warramo, miyirka u qabo ka warramo. Dad caadiya miyaa jooga? Waa ninkaa iska hadlayo, halkaa iska dhib bababab taasuu iska guraya. War maxaad wadaa daadri yaa? Aad baan ula yaaba. Marka ilmaad rey khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii hore oo dambena dib baan idinkala soo socodsiinayaa. Halkaasay xaaladuhuna marayaan, laakiin ogaada meeshii ugu dambeysaa laysla maraya, meeshii ugu dambeysay ayaa laysla maraya. Hadda ka hor baan waxaan ku yidhi, war hayga degdeginina, war bahashana waa siyaasad, war qaabab kalay ku imaanaysaa, cagtaha loo dhigo. Anigu mar walba dadka hor carara bahasha mahay, waa dadka wax sugaana. Degdeg aniga iguma jiro, degdeg aniga iguma jiro, waa dadka sugaana, waana ku taliya anigu mar walba. Taladii aan maalintii hadda kahor kula taliyena waa la qaatay reer Waqooyi Bari 90%. Anigu waxaan ugu ololeynayay siyaasadda in cagta loo dhigo, la sugo, waxbaa kala bislaalaya. Hilibka markii aad dabka saartid oo maraqa iyo dee inuu maraqa kuu soo baxo oo karkarsamo waqti bay u baahan tahay. Inaad xaabada usoo guratid, dabka u dhuxulaysid, shidid baa lagaa rabaa. Xawaajiga iyo magaranaysaa udgoonka ku dartid dee yaa xawaajiyada iyo buurbuur iyo dhudhuub iyo intaba ku dartid, basal yar ku dartid oo hagaajisid. Gabdhaha aad u yaqaaneen cuntada si loo kariye. Marka dee intaas nin walba waa karsan karaa oo meel cidlaa joogay. Halkaasaan horta kaga tegayaa. Anigu waxaan idhi reer Waqooyi Baryow, maanta dowladnimo taama haysataan, dowladdiinu waa idinku filan tahay. Madaxweyne ruuxiya oo aamusan oo shaqo badan oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali la yidhaahdaa jooga oo aan hadal badnayn. Hadda 9 bilood baa dad lahaayeen qaylinayeen, muu hadlo, waa kan xaguu aaday, Xasan buu aaday, hiraab wax noocaas bay shubay. Kooxdii meelahan qaylinaysa fayrasyada wada ahayd ayaa qaylinaysa. Dadkeenna ma aha, laakiin kuwan fayraska aba waxa shubay waa dad iska masayrsan. Masayrku ma sidan u ahaaniyo? Aad baan u salaamaya, aad baan masayrka anigu waa maqlaaye, ma sidan oo ah masayrku noocana? Dee muuj gabdhahana ma weydiin kare, xaashaa wajuudi.
Laakiin masayrku waa wax xun, aada u xun. Ya qofku hadduu masayro, dee waxaan malaynaya waxma kala garanayo, waxma kala garanayo. Maskax male baan filaya. Halkaasaan horta qodobkaa kaga tegaya, ilmaadarayaal. Guuliyo gobanimo, howluhu meel wacan bay marayaan. 35 sano baraankilaan yuhuud madow. Aad iyo aad, aad iyo aad ma tirinaadan. Marka halkaas wax kala marayaan, insha Allah khayr baan idiin rajaynaya, ilmaadarayaal. Wixii wara oo dambena dib baan idinkula soo socodsiinaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa idaacadda xiliyadan oo kale oo aad jiiftaan oo dhabanka dhulka dhigtaan oo habeennimadii wararka xasaasiga ah jiraan, xilligan oo kale ayaa dib u soo gelaya insha Allah. Waayo maalintii dadku shaqaysaga jiraan, si aad warbixinta habeenkii u dhegaysataan, wixii lasoo dhegedhegeeyo wararkana aad ula socotaan. Kolley sidaa dhayliga baynu u samaynaynaa, waayo habeenkii dad badan baa isoo waco. Mararka qaarkood waxay ku dhahaan war kuwaana dhaafaan subaxi, galabtii buuna dhaafaa. Wixii degdeg ah, ilmaada reer, waa iska caadi, waan soo geliyaa, waan sheegaya. Laakiin haddaayoo kale, xilligan oo kale waad wada joogtaan, soo maaha? Waqtigan oo kale waa waqtiga ugu fiican. Marka kole intiina badanna waxaan malaynayaa haddeer dee waad jiiftaan intiina badan, inkastoo aniga weli wax badan ii hadheen, laakiin xilligan oo kale ugu fiican, soo maaha? Gabdhuhu shaqada waa dhammeeyaan, xaafadii gurigii waa laga hawlihii waa laga bogtay. Marka waa muhiim xilligan oo kale intiina hadda gacanta bannaan, xilligan oo kale waad ku xisaabtamaysaan maqaaxida insha Allah. Yaa waqtiga aanan soo geli karina waa idin sheegayaa, laakiin waqtiyada caadiga ah kolle waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Guliyo gobonimo, khayr baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad, ilmaad raya. Asalaamu calaykum. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinay. Ha, aad iyo aad waa xilli fiican inaad amaanay. Waryaalaha nabada, ilmaada reeya. Wixii wara dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Haliyey baad dashay ka kale maynankan maadaa wadeera haliyey geesi qof kastoo habara wala waxaan la yaabanay buri Liibaan sanad iyo 7 bilood seedu kala rogtay buu yidhi. Habar Yunis waxay ku tiraa buu yidhi Muuse Cabdallah weliba Liibaan qabo, Liibaan hala qabto, Liibaan qabta, Liibaan qabta. Haddaba waa wallaahi, wuxuu yidhi qof kastoo iga soo, odayguna waa reer Gabdoon, qof kastoo iga soo horbaxa oo habara walaan aqaanayna wuxuu igu idhahdaa ma reer Gabdoon baa tahay? Haa, walee laandheera idinka dhashay. Shalayna habar walbaa lahayd Liibaan hala qabto. Markaa waxaanu leenahay haddaad nagu tidhaahdeen annaga habara walbaa Liibaana wuu ku dilaysa, habara walbaa halkana dhuumo, dalka ka dhuumo, waa kaa siciide, ha soo bixin, askar baanu ku duldhigaynaa, masallaha ha soo dhaafin. War waanu dhaafnay, Jigjigeer baanu joognaa, abaarsaanu joognaa, abaartii iyo khalkhalkii iyo waalidii iyo fawdadii aad nooga sheekaynayseen waanu ka baxnay, waanu ilbaxnay. Cidda lacagta subeerka